Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi ayaa ku wareejisay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge qalab ciyaareed. Munaasabadan wareejinta agabkan oo ka qabsoontay xarunta daryeelka carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Filsan Xuseen Khaliif iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ballanqaadkii shalay wasiirku fulisay inay maanta carruurtii u keentay. Shalay maxay idiin ballan qaaday wasiiraddu? Ma hesheen dareyskii? Ma faraxsan tihiin? Maxaad ugu ducaynaysaan wasiiradda? Jannada, maasha Allah, jannada wax ka qaalisan ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ku geeyo. Jasaakumullah khayr wasiir. Waan kuu mahad celinayna annaguna maadaamaad ballanqaadkii carruurta aada oofisay.
Jooga maanta wasaaraddu umay kala hadhin inaanu carruurtan u nimaadno oo aanu shalay oo khamiis ahaydna aynu soo siyaarinay oo codsiyadoodii ay codsadeen in kubadayo loo keeno. Horta marka ugu horreysa agabkii ay ku ciyaarayeen ay wasiirku alxamdulilah rabbilcaalamiin ay ka ajiibtay. Isla maantana iyadoo aynu sabtida ballansanayn in qalabka laydiin keeno, wasiirka oo howlo shaqo darteed jaaniskiisu uu yaraaday ayaa maanta waxay garatay jimcaha ay hala dhiga dadku ku jiraan inay agabkii ay idiin ballan qaaday ay idiin keento oo aanay idin niyad jebin. Maasha Allah, aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo maanta caawa doonayaa inaan halkan baaq uga diro dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Somaliland, hadday tahay culimmada iyo hadday tahay tujaartaba, carruurtaa yarar baa Ilaahay inagu eegayaa. Marka cid waliba wixii ay u heli karto xaruntan Maxamed Mooge waxaanu leenahay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad u soo gargaartaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo madashan hadal ka jeedisay ayaa tilmaantay in deeqdani ay hordhac u tahay ballamo ay wasaaraddeedu dhowaan u qaaday xaruntan iyo muhiimadda ay agabkani u leeyihiin carruurta ku jirta xaruntaasi.
Alxamdulilah, waxaan aad u salaamaya carruurtaydan quruxda badan ee halkan ku sugan xarunta daryeelka carruurta. Sidaa darteed, anigoo ka duulayoo fulinaya ballanqaadada iyo ka runsheegidda shaqo ee uu nagu hogaaminayo madaxweynahana magacaabay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan waxaan idinku soo degdegay inaanay ballanqaadkaygii koowaad aanu noqonin mid dib u dhaca ee aan ka soo qadimo, maadaama wakhtigeeda aan suuro gelin kari waayey. Wax kasta oo aan idiin ballan qaadaana idamka Ilaahay waxay noqon doonaan sida maanta oo kale mid aan wakhtigiisa ku keeno ama aan ka soo horreeyo insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax badan baad tabaysaan, wax badan baad naga codsateen, waxna waa waxaanu markiiba qaban karno, waxna waa wakhti wax naga sugaya oo aanu cid kale la kaashanayno. Marka biidnillaah waxaanu ballan qaadayna wax kasta oo aad codsataan wakhti kastaba ha nagu gaadhee inaanu fulino haddii Ilaahay ka.